Waagii hore, burburkii ka hor, dugsiyada farsamada waxaa aadi jiray dadka fasalka sideedaad ee primary educationka markay dhammeeyaan darajooyinka hoose ku baasa ayaa la gey jiray, oo la dhihi jiray yani intellectual ama maskaxdooda waxoogaa yar way gaabisaa, marka gacmaha iyo murqaha gacnaha wax ka bartaan. Dugsiga sare farsamada gacantaan ka baxay, jaamacaddii macallimiinta farsamadan ka baxay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagaa markan toos isku fashiliyey. Wuxuu ka hadlayay dugsigii farsamada. Waxa uu bulshada Soomaaliyeed la wadaagay in dugsiga farsamada la gey jiray ardayda fasalka sideedaad ka hooseeya, oo weliba maskaxdoodu ay xoogaa gaabis tahay xagga aqoonta. Halkaa markuu hadalka marsiinayo wuxuu yidhi: "Aniguna dugsiga farsamada ayaan ka soo baxay." Micnaheedu fasalka sideedaad inuu madaxweynuhu ka hooseeyey, aqoon ahaanna ay maskaxdiisu ay liidatay, sidaa darteedna uu Soomaaliya madaxweyne ka noqday nin maskaxdiisa xagga aqoonta ay liidato. Maxaa loo lahaa PhD wataa? Maxaa loo lahaa waa aqoon-yahan? Maanta afkiisu ku sheegayaa heerka aqoonta ay ka gaarsiisan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kugu tusi doonaa, ka been abuuri maayo, halkaanan ka shidi doonaa, waadna ila arki doontaan hadduu Alla idmo. Qodobka labaad, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi: "Soomaaliya wax shidaal ah oo laga helay ilaa iyo xilligan ma jirto." Waay sabab? Sidee wax u jiraan? Sawtii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uuna lahaa baaristii shidaalkaa soo dhammaatay, shidaalkii waa la helay, qodistiisaa la gudagelayaa, shacabkaa lagu soo jiidanaya, been bay ahayd, waxna kama jirin. Maanta ayaan kuu soo gudbin doonaa warbixin arrintaa ku saabsan iyo sababta shacabka beenta loogu sheegay, iyo maanta haddii la qaadan karo, ummadda Soomaaliyeedna ay dhegaysan karto, madaxweynihii lahaa shidaalkii baa la qodayaa inuu maanta leeyahay shidaalba lama helinba. Magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay baahi xooggan, shacabkiibaa gaajo u dhimanaya. Waa sidee xaaladda? Dhulkii Isaaqoo dhan waxaa ka jira baahi xooggan. Bulshadii shacabka deegaanada Burco iyo Hargeysa waxay ka ooyayaan meediyaha. Sidee wax u jiraan? Ileen dhaldhalaalka Hargeysa Daaroodu ahaa, ileen ganacsiga Hargeysa, horumarkii Somaliland ka jiri jiray, ileen Daarood baa maamuli jiray. Haddii Daarood uu iimaansaday dhulkoodii, Isaaqii gaajay u dhimanayaan. Dagaalkii Dhulbahanta lama mahadin. Waxaan xusuustaa iyadoo Laascaanood lagu baaba'ayo inay ku kala jami jireen shacabka magaalada Laascaanood shacabka degan Hargeysa iyo Burco. Hadda waa ka jar. Islaantii ugu da'da weyneed Isaaq, Adna Aadanna, waxay dhihi jirtay: "Magaaladoo dhanba ha la gubo, magaalo cusub baynu ka dhisaynaa." Maanta waxaa la marayaa: "Gaajaanna haysa, waa baaba'nay, hana laga soo gaaro, annaga soo walaal Soomaaliyeed ma lihin." Lama mahadin Yuhuuddii loo cararay. Caradii Ilaahay ayaa ku dhacdayoo kuwii Yuhuudda u sujuuday gaaja Alla ku salliday. Weli toobadu waa furan tahay. Ma laga yaabaa in ay dantooda gartaan, Soomaalina inaynan ka maarmin ay ogaadaan? Maanta Daarood wuxuu haystaa Garowe iyo Laascaanood. Dhulbahanta dambe oo Hargeysa laga qaqabanayo lama arkayo. Dhulbahanta dhulkiisiyuu iimaansaday. Maanta Laascaanood waa bidhaamaysaa, Hargeysana gaajaaja ka jirta. Waa adduun iyo xaalkeed. Marxaladda halkaa ka taaganna waan iftiimi doonaa, barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Anigu ma aflagaadoodo, balse wixii runa ma qariyo. Anigu qofna kuma xadgudbo, laakiin xaqiiqda ma qariyo. Sidaa darteed aniga shaqadayda haygu hifin. Kusoo dhawow jadwalkayga maanta, 22-ka bisha sideedaad sanadka 2026. Marxaladaha guud ee xaaladda dalka ayaan iftiimiyaa. Ee waa iga su'aalay, YouTube-kan subscribe kuu saaraya? Haddii jawaabtu tahay haa, mahadsaned. Haddii jawaabtu maya tahayna, hadda subscribe saaro si aynan kuu sheegin barnaamijyada aan soo gudbiyo ee aad mar walba ka daawan karto YouTube-kan. Soo dhawaada. Aan ku bilaabee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi dugsiga farsamada Waxaa la geyn jiray ardayda fasalka sideedaad ka hooseysa. Kow, sidoo kalena maskixiyan aqoontoodu ay hooseyso. Labo, sidaa darteedna anigoo Xasan Sheekh Maxamuuda dugsiga farsamada ka soo baxay. Halkaa markay arrintu marayso, maxaa nooga soo baxay? Waa faahfaahin doonaa, muuqaalkiisaan shidi doonaa. Markaan wada daawanno kadib ayaan isu soo noqon doonaaye, bal qodobka Xasan Sheekhoo iska shifay ama istoogtay, isfashiliyey, inta aanan u gudagelin aan ka bilaabo shidaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh wuxuu yidhi Soomaaliya ilaa iyo hadda shidaal lagama helin. Dowladda Turkiga oo naga caawinaysay xagga shidaalkana wuxuu sheegay inaysan ilaa iyo hadda usoo gudbin shidaal la helay oo Soomaaliya yaalla. Hadalkaas qalbigeenna uma wanaagsan, maxaa yeelay been fara badana naloo soo sheegay. Wuxuu Xasan Sheekh hadda ka hor sheegay isagoo saaran markab Turkidu leedahay oo xeebta Soomaaliya taagan in Soomaaliya shidaalkeedii la baari doono. Aadaan ugu faraxnay. Mar labaaduu markabkii soo noqday, markabka dushiisa wuxuu ka sheegay in baaristii lagu guulaystayoo shidaalkii la helay. Farxad. Mar saddexaaduu markabkii ku laabtayoo wuxuu noo sheegay in markabka uu hadda madaxweynuhu dul saaran yahay inuu tegi doono halkii shidaalka laga helaya Soomaaliya, qodistii shidaalkana ay bilaabanayso. Intaasaa noogu wardambaysa. Sidee isku waafaqaysaa? Weli shidaal nalooma soo gudbin, dhulka Soomaaliya shidaal laga helayna ilaa iyo hadda nalooma soo gudbin. Qaabkee ayay ku suurtagelaysaa? Anaa kuu sheegaya, hadalka uu hadda sheegay waa runtii, sababtoo ah wixii been ahaa oo ka horreeyey hal ujeedo kala ahaa: shacabka Soomaaliyeed in lagu soo jiito, maadaamay shacabka dowladdiisu ay naceen, maadaama ay jiraan siyaasiyiin adag oo loolan siyaasadeed kula jira. Wuxuu islahaa shacabka ku soo jiido beentan, kadibna ha yidhaahdaano Madaxweyne Xasan Sheekh waa madaxweyne dalkan barwaaqo gaarsiinaya, shidaal noo qodaya, war mucaarado maxaad ka rabtaan? Kadibna ay dadku hiifaan madaxda siyaasiyiinta mucaaradka ee la tartamaya, sidaasna uu kalsoonida shacabka ku helo. Beenay ahayd, afkiisuu ku caddeeyey, barabaganday ahayd, wixii waa soo dhammaadeen, beeni raad male, intaa ka badanna been ummadda looma sheegi karo. Shidaalka soo jiidasho shacabay ahayd iyo in odaga la jeclaado. Anigu wax dooda kama qabo, madaxweyne shacabkiisa soo jiidanaya waa wanaagsan tahay, laakiin been laguma soo jiito dadka. Beenna sideedaba raad ma laha. Been sideedaba wax raada oo ay leedahay haba yaraatee ma jirto, waana lagaa daba imaanaya. Si kastood been u dhoodhoobto, maalin unbay waxay noqonaysaa fashil, sida maanta aad u wada jeedaan. Shacabka Soomaaliyeed marka intii lahayd Xasan Sheekh shidaaloo noo soo saaraya, maxaa ka rabtaa? Maanta waxa ay arkayaan waxa ay maanta u wada jeedaan. Allow ceebta astur haddaad maqasho waa ceebtan oo kale, hadday kaa daba timaado xaalku sidaad moodaysa ma noqonayo. Marka aad baan uga xumahay dhagaha shacabka oo intaa dhan been loo sheegayey, maanta markay runta dareemaan inay aad uga nixi doonaan. Laakiin waxaan leeyahay Xasan Sheekhaa shidaal qodaya, bal hadda meeshay noo maraysa arag. Shidaalkii waa la helay, waa dhaaftay, waa diyaaray, ay gaadhay, xataa waa la kala qaybsaday dhaqaalaha Soomaa. Waxaa naloo sheegay in dowladda Turkiga ay 95 qaadanayso, annagana uu 5 keliya noo soo hartay. Waxaa iga su'aala marka, shidaal aanba weli la helin, sidee loo qaybsaday dhaqaalaha shidaalkaasi ka soo bixi doona? 5% aan leenahay, 95% dowladda Turkiga iskale. Maanta waxay marayaan ilaa iyo hadda dowladda Turkiga sooma gudbin shidaal Soomaaliya laga helay. Odaygu inuu beenlow yahay horta meela aragteen mise weli su'aal baad qabtaa? Inta la idiin sheegay oo kale ayaaba ka sii daran. Tusaale, waxaana lagu yidhi Xasan Sheekh waa dal xoreeyey. Dagaalkii Shabaab uu galay halkee buu ku ekaa mataqaana? Halkee buu ka bilowday? Dhulkiisii uu xoreystay. Xasan Sheekh wuxuu ka dagaalamay dhul Hawiye keliya.
Marka magacii Dal Xoreeye ayaa loola cararay, been ummadda loo sheegay ka mid tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh dagaalkiisii 2da sano iyo dhowrka bilood socday ee argagixisada lagula dagaalayay, dagaalkaasi lalama aadin dhulka ay degan yihiin Digil iyo Mirifle ee Shabaabku haysto, lalama aadin dhulka ay degan yihiin Daarood ee Shabaabku haysta sida Jubbooyinka. Waxaa la aaday dhulka Hawiye ee Shabaabku haysto. Sidaa darteed magacu Dal Xoreeye ma ahayn ee wuxuu ahaa Tol Xoreeye. Annagu dee waxa weeye Ilaah baynu ka baqaynaa, runtaan sheegaynaa. Tol Xoreeyuu ahaa, tolkiisuu xoreynayay, ka xoreynayay argagixiso. Weliba Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka dhashay beel 15 sano ee argagixisadu ay haysteen oo la yidhahdo Abgaal. Waa dhulka ugu badan ee Shabaabku haystay, Abgaalaa iskale. Marka tol xoreeyu ahaa ee dal xoreeya ma ahayn. Dal xoreeya waxaa la yidhahdaa Muqdishuu joogaa, dagaalkii Shabaab uu galay dhinacii Jubbooyinka, dhinacii Bay iyo Bakool iyo dhinaca Shabeellada Dhexe garba siman. Dagaalka Shabeellada Dhexe markuu ka gudbuu Hiiraan aado, waa inuu Shabeellada Hoose ka gudbaa uu Bay iyo Bakool u gudbaa, kadibna Galguduud la aado. Bahashu waxay noqonaysaa Dal Xoreeye. Laakiin dagaal Balcad ka bilowday, Ceel Dheer tegey, Tol Xoreeyaa la yidhahdaa. Tol Xoreeye ee dal xoreeye maaha. Marka beentii ummadda loo sheegay ka mid ahay, Xasan Sheekhaa Shabaab baabi'inaya, Xasan Sheekhaa shidaal soo saaraya, waxaasoo dhan way isku soo dhamaadeen. Maanta waad aragteen qabyaaladiisu intay gaarsan tahay. Gobolka Muduguu tegey, qof aanan Habargidir ahayn lama soo kulmin. Cajiib! Gobolka Muduguu tegey, Daaroodkii oo dhan uu iska ilaaliyey. Ummaddii Soomaaliyeed ee Mudug degenayd ee islahayd Xasan Sheekh waa laga gardaran yahay, maanta waxay markhaati ka yihiin qabqable qabiilkiisa u yimid, hogaamiye kooxeed Hawiye inuu ahaa ninkii tegey magaalada Gaalkacyo. Ma been baan ka sheegaya? Maya, runtuna mararka qaar waa qaraar tahay. Allow sahla muraha. Wuxuu yidhi dugsiga farsamada, hadalkaa si fiican u dhegeyso, dugsiga farsamada waxaa la geyn jiray ardayda fasalka sideedaad ka hooseysa, maskaxdooda aqoon ahaanna ay liidato, si loo baro aqoon xagga gacmaha ah. Maxaa yeelay qofka injineer ma noqon karo, dhakhtar ma noqon karo, maxaa yeelay maskaxdiisa aqoonta xoogaa waa liidataa. Xarqaanaa la barayaa, adigu waa taqaanaa dugsiga farsamada, farsamooyin kalaa la barayaa. Wuxuu iska noqonayaa qof gacmaha ku xamaasha, maadaama maskaxda iyo aqoonta ay ka liidato. Intaa markuu hadalka marsiinayo wuxuu yidhi, aniguna waxaan ahay nin ka soo baxay ama ka soo qalin jibiyey dugsiga farsamada. Ileen Soomaaliya waxaa madaxweyne ka ahaa nin maskaxdiisa aqoon ahaan ay liidato. Adaa yaabi doonee, bal ila daawo.
Waagii hore, burburkii ka hor, dugsiyada farsamada waxaa aadi jiray dadka fasalka sideedaad ee primary educationka markay dhammeeyaan darajooyinka hoose ku baasa ayaa la gey jiray oo la dhihi jiray yani intellectual ama maskaxdooda waxoogaa yar way gaabisaa, marka gacmaha iyo murqaha gacnaha wax ka bartaan. Dugsiga sare farsamada gacantaan ka baxay, jaamacaddii macallimiinta farsamadan ka baxay.
Maxaa loo lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud PhD wataa, waa aqoon-yahan? Maxaa loo lahaa madaxweyne dee macallin ahaa oo aqoon leh ayaa Soomaaliya hogaaminaya? Ileen oday aqoon maskaxdiisu ay geli weyday ayaa dugsiga farsamada intuu looga soo qalin jibiyey. Ilaa dee maskaxdiisa dee aqoon markii laga dee lagu daalay ayaa gacanta laga baray farsamo. Waa kaa laba jeeroo madaxweyne noqday. Markii lagu leeyahay siyaasaddu aqoonay rabtaa, waa noocan oo kale, arrintan oo kale weeyaan. Siyaasaddu aqoonay rabtaa waa kaa nin aqoontiisu ay liidato oo fasalka sideedaad ka hooseeya. Ilaan anigu afkiisa kama keenine, dugsiga farsamadaa la gey jiro uu yidhi. Madaxweyne Xasan Sheekh dugsigii farsamada la geeyey. Marka halkaa maxaa ka cad? Aqoontu waa zero. Barasho wanaagsan madaxweyne, laba jeer ayaad nasiib hesho mooyaane aqoon meesha kuma haysto. Hargeysa gaajaa ka dilaacday. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Shacabkii baa wada ooyaya, ku digan maayo, waa walaalahay. Waxaan leeyahay Allaha idin gargaaro. Laakiin dhaldhalaalka Hargeysa, quruxdii Hargeysa horta Daarooday ahayd. Maalintuu Daarood ka guuray Hargeysa, Hargeysa siday u eg tahay maanta waad ujeedaan. Lama mahadin dagaalkii Isaaq uu ula galay Daarood.
Daarood iskuma jireen, lama mahadin dagaalkii Dhulbahanta lala galay. Waxaan xusuustaa xilli loo sacbinayey oo loo alalaasayay dhiigga shacabka Laascaanood ku baaba'aya oo ay shacabka Hargeysa ku faraxsanaayeen, lalahaa ciidanka qarankow horay u socda. Dhulbahanta wuxuu qaatay inuu dhulkiisa iimaansado, dhulkiisana uu dhisto. Maanta Laascaanood way bidhaamaysaa, halka Hargeysa ay gaaja ka jirto.
Dadkii runta markaa loo bayro way bakteeyaan. Ilaah baa runta jecel, dadkii way bakteeyaan. Maxaa ahayd in raashinka wuxuu marayaa halkii ugu xumaa. Supermarketyada haddaynu tagno waxbaba ma yaalo. Waxaa ma haysaa? Maya. Kan kale ma haysaa? Maya. De waxa weeyaan dhaag baynu taagannahay. Dadkii beerkay dhulka ku hayaan, beerkay dhulka ku hayaan. Ilaah baan ku dhaartay, dadkii macaluul bay baktiyayaan maanta.
Horta Isaaqow, weli lama sheegin cid Dhulbahanto wax u dhintay oo faa'iide lama sheegin. Maalintaad Dhulbahanto ku xadgudubteen ayaan filayay in xaaladdan oo kale horta idinku imaanayso. Maalinta aad Talaabiib u cararteen ood calanka Yuhuudda u sujuudeen, waa filayay gaajadan inay imaanayso. Weli fursadaad haysataan, ka toobad keena. Ummadda muslimiinta ee idinla dhashay dhulkoodana faraha ka qaada, iimaansada dhulkiinna. Intaad dhul Daarood haminaysaan, taa ka dhul Daaroodna aad maskaxda ku haysaan, gaajadu intaa waa kasii kordhaysaa. Gaajada, dhibaatada maanta idin haysata intaa waa kasii kordhaysaa. Maanta waxaan u jeedaa marka Hargeysa gaajaysan iyo Laascaanood barwaaqaysan. Islaantii Adna Aadan maxay dhihi jirtay? Hella guba Laascaanood, Laascaanood cusub ayaan dhisaynaa. Maanta Laascaanood waa iftiimaysaa, Hargeysana gaaja ka jirta. Waa tusaalooyin kugu filan oo maanta qofka Isaaq uu ku ogaan karo wax alla iyo waxa uu yahay. Wixii soo kordhaa xaaladaha guud ee dalka daqiiqad walba halkan ka daawo. Nabadgelyo.